Qisadii kugu la yaab badnaada inta wiil la hasaawisa ka soo marta haddii jirto nooga waran walaal.
Walaal, aniga horta qisa igumay dhicin, laakiin waxaan idinla wadaagay qisayna saaxiibadda ayaa ku dhacday. Qisadaas waxay ahayd inaan saaxiibnoon aad isugu dhownaba habeen isku raacnay xalfad. Bacdayna inamadii xalfadda joogay inaan ka mida ayay inantii iska heleen, lambarkii bay kala qorteen. Markii wada hadlayeen muddo 2 wiiga, adigu dee ayadiina xoog u jeceshay inankii, ayaa war looga soo qaada, waxa lagu yidhi inanku xaas buu leeyahay. Iyadiina way rumaysan weyday inuu inankaasi xaas leeyahay. Dadna way iskala sii hadashay inankii inantii. Maalin dambe lambarkiisa garaacday sidii caadada ahaydee, wax ka qabatay gabadhiisii. Waxay tiri ninku anigu way qabaa. Bacdeen waxay ku tiri naa waxba kuma qabo, aduu way rumaysan weyday, way la sii hadasha. Maalintii dambe ay gurigoodii ugu timi gabadhii inanku qabay.
Marka gabadhii inanku qabay baa gurigii inanta timi.
Gurigii inanta timi, haa. Waxayna inanku wuxuunu deganaa xaafad magaalada koonaheeda. Xaafadda iyadoo cid soo sheegtay jirin bay, anu ma garanay horta cid soo sheegtay, laakiin ay timi. Waxay tiri ninkayga, inantii bay ku tirnaa, ninkayga maxaa ku tabadhigay maydiinasaayo, aduu caddayntii kan baa kuna ninkana ku qabo, dee anaga naag ma qabo buu nagu yidhi. Waxay keentay sawiradii arooskii iyo fidiyoyadii iyo adigu caddayntii bay keentay. Sidii baan ku rumaysanaa. Haddana inankii inantii dad jecel baan ma sii kala hadhina, way sii wada socdeen. Dabeetana gabadhiisuunbaa loo sheegaa maalin walba inay wada socdaano. Gabadhu waa gabadha saxaabiyada bahaydoo waxay daba dhigtay dad dee warka usoo qaada, aduu wax walbay sameeyaan waa loo soo sheega. Maalintii dambe ay idhahdeen xalfad baan dhiganaynaa. Inankiina uu yidhi dee aniga afar baa lay baneeyo, adna waan ku guursanaya, adana waan qabaya, taan saaxiibkan hayna ay ku qanacsan tahayba. Ayay dhaheen xalfad baan dhiganaynaa. Xalfadii markii la diyaariyey, keegii iyo hudheelkii wixii baan ballansanay berri dhici lahayd, inantii xinihii soo marsatay macalaa ayaaba waxa dhacday inantiibaa loo soo sheegay, gabadhii uu qabay baa loo soo sheegay, lagu yidhi xalfad bay dhiganayaan. Habeenimadkii intuu gurigiisii usoo hurda tegay, beryo kale xalfadu dhici lahayd, ayaabay qamri usii diyaarisay. Bacdayna askartii bay garaacday. Waxaa tiri nin qamri cabaya halkan joogo. Inankii waa la xidhay, waxaana lagu xukumay 5 sano. Ina tukri bay tagtay markii la xidhay.
Marka inantii kale iyada xaalkeeda ka waran?
Inantii kale wallaahi dee horta ayaamihii hore ooy iyo murugo ayaa ka muuqatay. Jeelkana waa ugu tegi jirtay, wax walba u baahday iyadaa u geyn jirtay. Macal reerkood waxay dhahdeen, reerkoodina waxay ka dhaadhicisay inuu qamri cabay, uma tegayno. Iyaduunbaa dee u ahayd cid iyo ciirsi oo wuxuu raba u geynay, si jeelkana ku ogay, laakiin
Dembiga intaa laga dhakada ka saartay beenta ee ku dul samaysay, waxay u samaysay waxa weeye gabadhan ula sheekaysto.
Haa, hinaase dartii bay ayaa u samaysay.
Ayay u samaysay.
Haa.
Way wadabeeda gabadhii muuqaalkan daawanayso shirqoolkan dhigtay wiilku qabay, maxaad halkan fariin iyadoo marinaysa?
Isilaali baan odhan lahaa, dee adigana koley shirqoolkaasoo kale waa lagu dhigayaa.
Walaa soo dhawo, magacaaga goblo.
Walaal, aad baan u dhowahay. Magacayga Jaamac Ila Jaamac waa la dhahaa.
Jaamac walaal, waxaan ku weydiinayaa qisadii kugu layaabka badneed intaad haweenlaha saawisa kaa soo marto haddii jirto.
Walaal, way jirtaa qisa iga soo horba qisa intaan dumarka la sheekaysanayay, qisada igu yaabka badneed ee igu dhacda ama aan arko ama aan la kulmo. Inan baanu muddo 2 sano gaadhaysa aan wada sheekeysanaynay. Jacayl xiriir dheer, aad u dheer buu ahaa. Waan is jeclaanay muddo. Wuxuu jacaylkaygu socdo socdo socdo, adigu aakhirkii waanu isla keenay jacaylkii inaanu dee magaranaysaa qoys iyo aayatiinka nolosha waxaa ku midowno.
Sax, marka 2 sano wada hadli.
2 sano wada hadlin, haa.
Waa gartay.
Kabacdi xiriirkaygu marba markasii dambaysa wuu sii macaanaanayay, wuu sii qurux badanayay. Aakhirkii waxaan ku heshiinay inaan soo doono, aan reerkoodii weydiisto.
Waan gartay.
Deetana waa habay lambarka aabaheed bay siisay adeerkeed. Waan diyaar garoobay, howlahaygii, qarashkaygii intii ugu baxeed waxaas oo dhan waan diyaarsaday. Odayaashii reerka iyo odayaashoodii baa isla hadlay.
Waan gartay, way wargelisay marka.
Haa.
Waan gartay.
Deetana inanta markii magaceedii loo sheegay, heble heble baa la yidhi, inanta mehersan ee 6 bilood mehersan, ninkuu yimid nin qurba joog, gabadha ma qabo, way mehersan tahayba.
Waa gartay. Marka Odayaashii inanta ku yidhi odayaashii adiga.
Odayaashiyo muraad dilaaca. Haa, odayaashii xaggay ka socday inanta dee aabaheedii adigu qoyskoodii ayay u tageen, la balay u tageen, waqti ku dhaheen ma gabadha mehersan. Odayaashii reerkaygan canaan kala kulmay, miyaad waxay nin weyn baanu ku moodaynay, aanusan golaha deegaanka dibba soo sharaxa, maxaad beenta noogu sheegtay, miyaad wax iska hubsameen? Deetana kabacdi anoo yaabano xaggana canaan kaga dhacday, xaggan jacaylkii wax isugu yihiin oo isla hadlaya.
Oo yaaban.
Yaaban gebigaygaba.
Waan gartay.
Ayaan inantii ku celiyey. Inantii markaan ku celiyey iga qabato, waan la hadlo, walaal ii warrasmo waan idhahaa san walaa haddaad mehersan tahay maxaad igu qoraysa muddada waqtiga dheer intaa lagala hadlisay? Waxay tihi waa mid xabashi xun buu ahaayo, uu iska maqan yahay oo dibadaha iska jiraayo, markaa waa layga furay. Waa layga furo, odayga mar labaad ku noqo i weydiiso, odaygana hawsha ku adkayo. Markaa nin qurba joogi waxaas ila doonayaan oo lacag hays ila doonayaan.
Waan gartay. Marka waxaa leeyahay ninkan ugu furo odaygan ii ka ogolaan, adiga mar labaad ku laabo.
Aad iyo aad, haa.
Waan gartay.
Waxay dhaheen, waxay ku tiri ninku ii furay ismanaana qurbuhu joogay, xabashi buu ahaa, odayaashu lacag buu soo diray. Kabacdi markii daan isfahmayna warqadii way iga qaadeen. Iminka ninkay ila doonayaan qurba joog, adigu mar dee magaranaysa odayaashii ku noqo, iminka haddaan ku jecelahay odayaashii ku noqo, Imi heriya dheenanta.
Waan gartay, odayaashu waxay taagan yihiin.
Odayaashana waxay taagan yihiin dib ma iba yeelayaan odayaashii markaan untiga hadalka ku noqday. Markan uu xanuunsanaya cilaashkaya bay dhaheen. Odayaasha waaweyn intaa laaleeg dee been sheegi mayaan bay dhaheen. Wadankii dee rag waaweyn ba u tageen mawto dee cuqaalaha.
Waa gartay.
Markaa qisadaas sababta aniga igu la yaab badnayd intii aan xiriir jacayl waday. Inantiina xataa al'aan waan wada hadalay, laakiinse ina waxay taagan tahay layma qabo, ina waxay taagan yihiin waa lay qabo.